Saakay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaalkeedu waa sidaan. Dibadbaxyo ayaa isqabsaday meel walba, shacabku way cadhaysan yihiin, taageero ayay gubayaan. Waxaana horkaxaya madaxda mucaaradka ah, si gaara Madaxweyne Sheekh Shariif, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble iyo mucaaradka lagu sheegay inay yihiin labaynta Hawiye. Maanta Muqdisho way dhaqaaqday, shacabkuna dareenkooda halkan ayuu marayaa, iyaga oo dibadbax muujinaya kuna muujinaya dareenkooda si nabada, islamarkaana sheegaya in Madaxweyne Xasan Maxamuud 5 maalmood oo keliya ay u harsan tahay. Ila arag. Haddaba banaanbaxyadan dhacaya ma mucaaradka keliya wax ay soo abaabuleenaa mise wax kale ayaa jira? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeriya iyo warar faahfaahsan oo soo baxaya haddii Alla weyne laga helo. Sheekh Shariif degmooyinka waqooyi ayuu la wareegay, sida Kaaraan, Gubadley, Yaaqshiid, Hiliwaa iyo Cabdicasiis. 4 ilaa iyo 5 degmo Sheekh Shariif iyo taageerayaashiisa ayaa ku banaanbaxaya, iyaga oo ku dhawaaqaya ereye ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxu saakay waa salmi baa la yidhi. Caasimadda warka ka imaanaya waa war weyn, halka Dayniile ay u kala xiran tahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay reerkiisu halkaas degaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo beesha Habargidir u badan. Dabdamiska iyo waxay markaasi ku banaanbaxayaan xaafadda Tarbuun ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa soconayo? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad faahfaahsan haddii Alla weyne laga helo. Banaanbaxan mucaaradku horey ayay ugu baaqeen oo qorshuhu wuxuu ahaa dibadbaxan inuu ballaarto islamarkaana sii socdo, laakiin dowladdu waxay isku dayday inay xakameyso, ilaa iyo haddana way u suurageli weysay. Haddaba maanta maxaa ka socda caasimadda Soomaaliya? Waxaan mawduuceennan gebigiisuba diiradda ku saaraynaa dibadbaxyada dhacaya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud maxay ka dhimi kartaa middan ama xukunkiisu u dhimi kartaa? Waan isla eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe soo dhig, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa mawduuceena. Saakay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda banaanbax weyn, islamarkaana banaanbaxan waxaa loo madlanaa in dhowaalaba, iyadoo oo mucaaradku ay hore u shaaciyeen inuu dhacayo dibadbax ballaaran islamarkaana gelgelayo guud ahaan caasimadda. Dadka banaanbaxa dhigaya waxaa u badan dadkii laga barakiciyey xaafadaha Muqdisho, si gaara Dabdemiska, Xere Kalluun, Buulaweekiyo, Siliga Towfiiq, Carwadii Qaranka ee Taleex oo ay ugu dambeeyeen Buulo Gaaljecel iyo Buulo Daa'uud oo ku kala yaala degmooyinka Shibis iyo Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dhammaan shacabkaasi oo kumanyaal ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Dareenkooda ayay muujiyeen. Waxay si cad u sheegeen inaan marnabo loo dulqaadan karin dowladda iyo waxa ay waddo, in dhulalkii laga barakiciyo maatada, maalqabeennadiina la siiyo inaan la ogolayn. Ciidanka dowladda ayaa aad u xakameynaya banaanbaxyada, waxayna ka soo horjeedaan in wax rabshado ay ka dhacaan caasimadda. Sidoo kale saraakiisha ammaanka habeennimadii xalay waxay xidheen isu socodka dadka iyo gaadiidka goobaha qaar, sida Siinka Dheer oo magaalada laga soo galo oo amnigeeda argagixisada inay waxyeeleysa darteed loo xiray, sida xogaha aan helin ay sheegayaan, agagaarka Maslax oo ah dhanka Balcad ee Shabeellaha Dhexe iyo dhinaca Ceelmacaan oo waddo weyn oo deexda marta, islamarkaana dadku sodcaale ay aada u adeegsadaan oo gobollada dhexe ilaa iyo markaasi isku xirta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ilaa Galgaduud ilaa Mudug isku xirta ayaa iyaduna la dhigay ciidan dheeraada. Dowladdu way dadaalaysaa, waxaynu ku dadaalaysaa amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, laakiin mucaaradku waxaa oo dhan uma muuqdaan. Keliya waxay kursiga dhaafinayaan oo u muuqata in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka dego xukunka, bacdama uu ku dhaartay 4 sano, afartiisii sanana ay ku eg tahay 5 maalmood kadib. Maanta waa maalin Axada, 10-ka May. Haddii la gaaro Jimcaha toddobaadka soo socda oo taariikhdu ay tahay 15-ka May, habeenkii Sabtida 16 taariikhdu ay tahay, wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuuna la mid noqonayaa Shariif iyo Farmaajo ayay iyagu aaminsan yihiin iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ah madaxdii horey usoo hogaamisay Soomaaliya ee xilligaa nool. Si kastaba ha ahaato, mucaaradku daliilahaas cadcad ayay wataan. Dowladdu waxay ku eedeynayaan wax kabedel dastuur oo dalka inay gelinayaan firaaq dastuuriya.
Waxay kaloo ku eedeynayaan mucaaradku inay dowladdu diiday doorasho. Waxay kaloo ku eedeynayaan in wax kabeddelkii dastuurka aan raalli laga wada ahayn. Waxaa kaloo mucaaradku ay ku doodayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi wax u eg afduub kula kacayo dowlad goboleedyada dalka ee diida qorshaha Villa Soomaaliya. Tallaabooyinkaas dowladda hore ayay u qaaday oo Jubbaland ayaa lagu qaaday, Raskamboni wixii ka dhacay baa xasuusataan, Baydhaba u dambeysay oo Lafta Gareen lagu weeraray, islamarkaana uu ka cararay. Haddana xisbiga JSP uu doorasho ku qabanayo. Waxaa hadda xiisad ay ka taagan tahay magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb oo caasimadu ah gobolka Galgaduud, islamarkaana ah caasimadda maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaa ah hadda ninka fallaartu ama markaasi mindidu ay dul saaran tahay, waxaana leeyahay dalku wuxuu wajahayaa xaalad quusa. Haddaba haddii ay sidan wax ku sii socdaan, maxaa dhici kara? Haddii maanta uu dagaal dhaco, dad ay waxyeeloobaan, yaa qaadaya mas-uuliyadda? Waxaa la isweydiinayaa su-aalo badan. Mucaaradku waxaa leeyahay caruurtooda qurbaha ayay joogaan oo kumaba sugna caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxay dabka ku shubayaan caruur kale oo Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay waa wax aada looga xumaado tallaabada noocaas oo kale ah. Ugu dambeyn, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo Macalin Mahdi Cumar ayaa digniintii ugu dambeysay u diray muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo mucaaradka. Macalin Mahdi iyo tiimkiisa ammaanka caasimaddu waxay sheegeen inay tacab iyo juhdi geliyeen la dagaalanka maandooriyaha iyo sidoo kale argagixisada, qaraxyada, dilalka qorshaysan iyo wax walba oo la xiriira amni darro ka dhacda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdishona taariikhda muddo dheer kadib waxay soo fadhiisatay Afrika oo dhan kaalinta 29aad, oo waxay gashay magaalooyinka ugu amniga badan Afrika 29aad, halka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ay ku jirto kaalinta 33aad. Afar magaalo ayaa noo dhexayso innaga iyo Etoobiya caasimadooda. Waxaa la yidhi Addis Ababa waxaa ka ammaan badan magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Ammaankaa, wuxuu yidhi taliyuhu, iskagama imaan ciyaar ciyaar. Dad baa u dhintay, kuwaa u dhaawacmay, kuwaa ku agoontoobay oo asaay ku qaaday, ku naafoobay, ku xoog iyo xiniyo beelay, dadna xoolahooda way ku waayeen. Mana dhacaysuu yidhi Macalin Mahdi in la carqaladeeyo amniga muddada intaas leeg aan juhdiga iyo dadaalkaba ku bixinaynay. Mucaaradku laakiin ma arkaan intaas oo dhan inay Muqdisho kaalinta 29aad dalalka ugu magaalooyinka ugu ammaanka badan ay soo gasho oo muuqato. Markii hore laynka dambe aanu ku jiri jirin, hadda laakiin Addis Ababa Etoobiya oo nabad haysatay sanado badan ayay ka horeysaa magaalo madaxda dalkeena ee Muqdisho. Waxaana leeyahay tani waa horumar iyo guul la taaban karo oo ay gaareen laamaha ammaanka, gaar ahaan ragga dhallinyarada ah ee iyagoo jaamacadaha ka baxay, high schoolka dhammeeyey, ee garaystay inay u khidmeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Waana dadka qortay booliiska, nabad sugidda iyo militariga, ee iyadoo oo xaaladdu dalka ay markaasi ahayn mid lagu shaqayn karo qorshaystay inay ku shaqeeyaan dalkooda, aaminaan, islamarkaana ammaanku ay qayb ka noqdaan. Dadkaas ayaa loo jeediyey ammaanta magaalada Muqdisho iyo amnigeeda. Haddaba adi ahaan maxaad qabtaa? Dibadbaxyada maanta dhacaya maxay kusoo idlaan karaa? Aragtidaada noo reeb, saaxib. Waa mahadsantahay muuqaalkan ila daawo.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta aniga iyo Ra-iisul Wasaare Roble iyo musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir iyo Xildhibaan Saadiq iyo saaxiibka Xiirey, Gudoomiye Xiirey, waxaan diyaar u ahayn in aan ka qayb galno mudaharaadkii maanta loo ballansanaa. Waxaan ka baxaynay guriga Ra-iisul Wasaare Roble. Waxaan ogolaanay in banaanbixi nabadeed sidii loogu talagalo uu u dhaco. Waxaan u soconay meeshii lagu ballamay. Waxaaba nala ka celiyey oo ciidan la dhigay wadada airportka ka timaada ee kilometer 4 maarkino aada ayaa ciidan nagu celiyeen, ayagoo yidhi waxaan amar uma haysano inaad ka soo baxdeen guryihii. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay annagoo diyaar u ahayn banaanbax nabadeed in aan ka qayb galno in weli ay ciidankii ay noo diidan yihiin inaan guryaheena ka soo baxno. Dowladduna shalay waxay sheeganaysay in ay maaragtay ay ogolaanayso banaanbaxa nabadeed inuu dhaco oo ay goobo wacayintay. Diyaarannaba u ahayn goobihiiba inaan tagno, laakiin waxaaba nala yidhi xaafadiinaba kama soo bixi kartaan. Taasna waxay astaan u tahay runtii in aysan dowladdu dhab ka ahayn oo ay ku tala gashay inay sii wado caburinta iyo cagajuglaynta iyo handadaada ay u geysanayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dee dadkii hoggaankii u ahaa. Annagu waxaan ka dhiidhinayna waxay ahayd dadka masaakiinta ah oo dhulboobka iyo barakicinta lagu hayo ayaan ka dhiidhinaynay.
Haddana waxaa naloo diidan yahay inaan dhiidhinti sameyno oo aan guryaheena kasoo baxno. Waa ayaan daro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagu subax walba mudaaharaadka waa sii wadaynaa ilaa la joojiyo dhulboobka iyo barakicinta. Maanta haddii naloo diidana, berri aan isku dayaynaa. Berri haddii naloo diidana, saa dambaan isku dayaynaa, ilaa naloo ka ogolaado dastuurka dalkan noo ogol si nabadeed inaan u mudaaharaadno. Marka waxaan rabnay inaan ummadda Soomaaliyeed intaas la wadaagno haddii la yidhahdo.
Raxmaan raxiim. Maantay annagoo joogna guriga ra-iisul wasaare Roble, waxaan isku diyaarinay inaan dadka Soomaaliyeed la barakiciyey ee waayeel, caruur iyo danyarba leh inaan dhawaaqooda iyo oohintooda ka jawaabno. Arrintaas baana kulligeenna soo kicisay. Mudaharaadkani ma ahayn mudaharaad siyaasadeed, wuxuu ahaa mid cabasho ee shacabkana aan ugu gurmanayno arrintaas. Marka waxaan u leenahay xaq dastuuriya inaan fikirkeenna caddayno. Arrintaasna waxaana hor istaagay ciidamada dowladda, annagoon ciidanna wadan, rabna inaan ka qayb galno mudaharaadyadaas, dibna nala kugu celiyey guryaheenna. Arrintaas marka, sida guddoomiyuhu sheegay, waa sii wadaynaa ilaa shacabka Soomaaliyeed ay dhawaaqeenna maqlaan. Waxaanan ku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, meesha aad taagan tahay baad ka mudaharaadaysaa ilaa gurigaaga lagugu celiyo. Gurigaaga ka soo bax. Haddii laba tilaabo lagugu celiyo, meeshaadaas codkaaga ka dhiibo, fariintaada ka soo dir. Waana kula joognaa, berrina waa kula joognaa, saa dambena waa kula joognaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida walaalada iga horreeyey, gudoomiyaha xisbiga Xaqsoor iyo Doctor Cabdinaasir ay sheegeen, saaki waxaan u ballansaneyn inaan muxuu ahaa banaanbixii lagu baaqay ee ku aadanaa Hiil Qaran inaan isugu soo baxno. Si kastaba ha noqotay, waxaan soo gaarnay guriga Prime Minister Roble, laakiin nasiib xumo meeshii lagu ballamay ee ahayd in muxuu ahaa weliba cadaadis muxuu ahaa badan oo ay dowladdana saartay darteed ahayd inaan isugu tagno. Waqti dambena Sheekh Shariif uu sheegay inaan halkaa isugu tegayna, ayaa albaabkii ugu horreeyey ee geedka ra-iisul wasaare Roblena laga celiyey. Waxaad arkaysaan in annagoo ciidan wadan oo silmi ah inna la celiyey. Marka dadkii masaafada Conis gaari lahaana waa dareemi kartaa siday ku gaari karaan. Marka banaanbuxu ma joogsan doono, waa sida walaalkay Caynte sheegay. Maanta hadduusan dhicin, beri uu dhici doonaa. Hadduusan beri dhicin, beri dambe uu dhici doonaa, ilaa aan gaarno hadafka ah in dadka xuquuqdooda dastuuriga ah ay isugu soo baxaan. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa saaxiibaday maanta ay soo diyaar garoobay inaan halkan ka bilowno mudaaharaadkii looga soo horjeeday dhulboobka iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed, oo kamid yahay wasiir Caynte, sharax madaxweyne Cabdinaasir, wasiir Saadaq iyo dhammaan xogeeye Xiirey. Waxaan leeyahay runtii waa ayaan daro maantay waxaana lagu sameeyey, annagoo diyaar garownay inaan ka qayb ka noqono mudaaharaadkii maanta loogu talagalay in lagu badbaadiyo, loogu garab istaago, loo maxaa la yidhaahdaa taageero dhibka loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee deganaa magaalada Muqdisho goobahoodiina looga kiciyey ayaan rabnay inaan uga qayb qaadano oo garab istaaggaasna aan u muujino. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa jilbaabaha noo istaagtay xaafadaheena aan kasoo bixlayn oo ciidamana soo hordhigtay. Saa darteed shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leenahay waa ayaan daro in maanta naloo diido wixii aan xaq u lahayn oo ah banaanbax nabdoon oo salmi ah inaan kaga qayb qaadano oo aan ku muujino codkeenna, garab istaagna aan u muujino dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah, hooyada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed iyo dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee laga barakiciyey dhulkii dowladda, hantidoodiina la boobay. Marka waxaan leeyahay mar kasta oo idin garab taagannahay, sidaan horu caddaynana maalmaha soo socotoo dhan diyaar ayaa u nahay garab istaaggiina. Banaanbaxaas wuu naga go'an yahay. Waxaan leenahay soo baxa, tusa waxa idinka maqan, annagana waa.